Midowga Yurub ayaa sheegay inay soo ururiyeen caddaymo muujinaya in Iiraan ay diyaaradahan duuliyo lahayn u dirtay dalka Ruushka si ay ugu adeegsato dagaalka ay ka wada Ukraine, waxayna sheegeen inay diyaariyeen liiska cunaqabateyno ah oo ay kaga aargudanayaan arrintan. Hanaanka difaaca cirka ee waddamada reer galbeedku ay ku xoojiyeen dalka Ukraine ayaa caqabad ku noqday in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ka howlgalaan hawada dalka Ukraine. Taas beddelkeeda, waxaa ciidamada Ruushka ay isticmaaleen diyaaradahan duuliyo lahayn oo qiimeyn ahaan aad u jaban si ay u burburiyaan bartilmaameedyada, iyagoo cabsi ku abuuray shacabka iyo ciidamada Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushku raxan diyaaradahan duuliyo lahayn ee lagu sameeyay dalka Iiraan inuu ku weeraray dalka Ukraine, isagoo bartilmaameedsanaya warshadaha leydhka iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Haweeney u hadashay ururka Midowga Yurub ayaa sheegtay inuu jiro heshiis siyaasadeed oo si weyn loo wadaagay, oo tilmaamay in Midowga Yurub uu si dhaqso leh u fuliyo arrintan. Annagoo soo ururinay cadaymihii aan u baahnayn, shaqadu waxay dhex socotaa golaha xubnaha Midowga Yurub oo ah in la bixiyo jawaab cad oo degdeg ah oo weliba aad u adag, ayay tidhi. Sarkaal ka tirsan Midowga Yurub iyo laba diblomaasi oo kale ayaa sheegay in ilaa toddobaadkan in la soo gabagabayn doono cunaqabateynada la xidhiidha Iiraan, xilligaasoo madaxda Midowga Yurub ay ku kulmayaan Brussels, caasimadda dalka Biljamka. Tallaabooyinka la qaaday ayay ku jireen in la xanibo hantida hay'adaha dowladeed, shirkadaha ama ururada kale iyo xanibaad dhinaca safarka ah iyo hantidooda oo la xayiray in la iskugu daro qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku lug leh howlaha iibka diyaaradaha aan duuliyuhu lahayn ee Iiraan ka iibisay dalka Ruushka si ay ugu weeraraan dalka Ukraine. Ridwaan Saleeban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.